Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka UEFA Champions League ku saabsan. Waa dabcan Champions League night ama habeenka Champions League. Waxaan fiirin doonaa Group A ilaa D natiijooyinka soo baxeen, waxyaabaha laga diiwaangeliyey, ayadoo ciwaan ay qaadanaysa kooxda Inter Milan usoo baxda wareegga 16aad, sidoo kale Liverpool ay soo raaceen, halka Barcelona gurigooda loo diray. Asxaabta qiimaha badan, Group C aan ku bilaaban oo ka warqabteen fiidkii Inter Milan 4 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Victoria Plzen. Ciyaartan Barcelona way daawanayaan, waxay rabeen kooxda Jaaga ah inay Inter ku dhagaan, laakiin Inter oo u muuqato dabcan inay usoo baxaan wareegga 16aad cid celin karta male. Kooxda Simone Inzaghi hogaami waxaa guusha siiyeen saaxiibada qiimaha badan dabcan Mkhitaryan oo shabaqa gaar, laakiin Xhaka ciwaanka qaato laba jeer dabcan shabaq ku hubsaday. Sidoo kale Romelu Lukaku oo dhaawac kasoo laabtana qaybihii dambe ciyaarta ayuu gool dhaliyay. Inter guushan ay gaaraan oo ku filnaatay, waxayna usoo gudbeen wareegga 16aad. Dhinaca kale, isla gruupkana kooxda Barcelona waa niyo jaban, ayagoo niyo jabsan la ciyaareen kooxda FC Bayern Munchen. Munichna dabcan waaba lagu yaqaana asxaab ma qoraan, 3 gool 0 ay ku badiyeen, ayadoo Sadio Mane hogaan ku dhiibay kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kale tan waxaa u labay Eric Maxim Choupo-Moting. Qaybta hore ciyaarta labada gool ee shabaqa Barcelona la gaarsiiyey labadaba waxaa caawinteeda ciyaaryahanka lagu magacaabo Serge Gnabry. Saaxiibada qiimaha badan, xitaa Serge Gnabry gool uu shabaqa gaarsiiyey aaladda VAR diiday, laakiin ugu dambeyntii dhamaadkii ciyaartana mar kale Gnabry wuxuu caawiyey gool ku dhashay ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard oo Barcelona niyo jabsanad waxaa looga badiyey 3 gool 0. Bayern manaxaankii qoraan shan kulan Champions League ciyaareen, 15 dhibcood ay leeyihiin. Gruupkan kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen. Interna waxay la imaadeen 10 dhibcood, shan kulan ciyaareen, kaalinta labaad ay kusoo baxeen. Barcelona bye bye Europa League. Saaxiibada qiimaha badan, afar dhibcood ay la imaadeen, shan kulan ciyaareen, halka Victoria Plzen dabcan shan kulan ciyaareen, wax dhibic aysan la imaan. Marka Lewandowski waxaa la leeyahay wuxuu kasoo tegay koox Champions League ciyaareysa, wuxuu waxaan u baahnay isbedel iyo challenge. Challenge isbedelkiisana wuxuu ku helay dabcan la UEFA Europa League. Weliba Bayern si xun u galeen, home away garaaceen ninkan Boolishka ah. Dhinaca kale, markii aan firino Group A, kooxda Liverpool soo baxeen, waxay safar ku aadeen naadiga Ajax, waxaa looga badiyay 3 gool 0. Inkastoo Ajax qeybaha hore ciyaarta fursado qaali ah heleen iska khasaareen, laakiin waxaa qaba Maxamed Salah qaybta hore ciyaarta gabagabo ku dhow kubada caawinta la Henderson ayuu dabcan shabaq kuubsaday. Markii laisku soo laabtaan, Darwin Núñez iyo Harvey Elliott ayaa ciyaar toos u dileen oo Ajax waa la quusiyey. Liverpool guushaani gaareen waxay kaga dhigantay 12 dhibcood ay la imaadeen, toosayna usoo baxeen haatan Champions League, halka Ajax dabcan ay group stage ku hareen. Napoli ayagan dabcan sida caadiga lama celin karee, 3 gool 0 waxay ku xaqeen kooxda Rangers, ayadoo Giovanni Simeone ciwaanka qaatay maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Ciyaaraanka lagu magacaabo Ostigardna uu soo gabagabeeyey. Sidoo kaleetana kooxda hogaamiye Spalletti waxay kaga dhigan tahay shan kulan ciyaareen, shanta kulan la guuleysteen, 15 dhibcood ay leeyihiin. Liverpool 12 dhibcood. Kulanka ugu dambeeya match six labadan kooxood iska hor imaan doonaan, waxayna ku xifaaltami doonaan yaa kaalinta koowaad ku dhameysan doono, ayadoo Ajax laga rabo saddex dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Rangers inay ilaashtaan si ay ugu gudbaan UEFA Europa League. Dhinaca kale, markii aan firino saaxiibada qiimaha Group B, kooxda Club Brugge oo xilli hore soo bixin waxaa ku baashaanay FC Porto, waxaa looga badiyey 4 gool 0 ayaa looga badiyey, iyadoo kulankan ciwaanka u qaatay ciyaaryahanka Iraneska dabcan iska celin kara Mehdi Taremi oo laba jeer shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigan tahay Porto guul weyn ay gaareen. Dhinaca kale, isla gruupkan Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen way isku adkeeyeen, 2-2 ay kusoo idlaatay ciyaar dramatic oo kooxda Simeone saaxiibada qiimaha badan marka koowaad hogaanka laga qabtay, waxaa shabaqooda gaarsiiyey gool ninka lagu magacaabo Moussa Diaby. Siyaana Garaska ciyaarta kusoo celiyay Atletico Madrid, haddana Callum Hudson-Odoi Leverkusen hogaan ku dhiibay. Qaybihii dambe ciyaarta markii laisku soo laabtay, Rodrigo de Paul ciyaarta 2-2 ka dhigay. Daraamada intaas kuma ekeen, waxaa dabcan daqiiqadii 99aad goolkulaad ka khasaariyay kooxda Atletico Madrid Yannick Carrasco, oo haddii rigooradan shabaq kuubsan lahaa Simeone kooxdiisa way guuleysan lahayd. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay barbardhac 2-2. Waxay ahayd kulan waali ah oo xitaa fursado qaali iska khasaariyeen Atletico Madrid. Natiijadan gruupka markii aan firin waxay ka dhigantahay Club Brugge hore usoo baxeen 10 dhibcood ee leeyihiin, FC Porto 9 dhibcood, ayagana way soo baxeen. Atletico Madrid waa ku daayeen oo Europa League ayay aadeen maadaama ay shan dhibcood leeyihiin, Portona sagaal dhibcood ay leeyihiin, halka Leverkusen afar dhibcood leeyihiin. Xitaa Atletico Madrid weli looma xaqiijin ay aadaan Europa League maadaama Leverkusen hal dhibic ka sarayaan. Match six waa inay ilaashtaan Europa League. Marka waxay ka dhigan tahay Atletico Madrid iyo Barcelona iyo Sevilla kulligood Europa League isku xaaqayaan sanadkan. Kooxihii Spainka hal Real Madrid oo keliya ayaa dabcan u gudubtay wareegga 16aad. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, markii aan firino Group D, kulan waali ah oo xitaa dabcan daqiiqadii ugu dambeeyay laisku xiiqay, Spurs ayaa shabaqa gaareen daqiiqadii 95aad. Guusha waa qaadateen isdheheen, laakiin waa laga diiday goolkii Harry Kane uu shabaqa gaarsiiyey. Antonio Conte waa caytamo, waa dagaalama, asagana casana la siiyey. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Sporting Lisbon waxay joogeen London, hogaankay ka qabteen kooxda Spurs. Ninka lagu magac Edward shabaqa gaaray. Spurs waxaa kusoo celiyeen kulankan 10 daqiiqa harsan Rodrigo Bentancur. Harry Kane goolku u dhashaday Spurs dabcan loo ogolaan lahayna waxay noqon lahayd kooxda in usoo bixin lahaan wareegga 16aad, laakiin kulankan taako kusoo ilaada barbardhac. Isla gruupkan dabcan Eintracht Frankfurt waxay 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Marseille, taasoo ay ka dhigan tahay haatan gruupka in laisku dhagan yahay. Tottenham sideed dhibcood ay leeyihiin, Lisbon toddoba dhibcood, Frankfurt toddoba dhibcood, Marseille lix dhibcood. Tottenham kulanka ugu dambeeya Marseille aadayaan toddobaadka dambe.
Halka dabcan markii la fiiriyo Sporting Lisbon ay qaabilayaan Frankfurt. Ilaa hadda koox soo baxda ma jirto. Dabcan waxaa la joogaa xaaladii ugu xumeed ayaa la taagan yahay. Haddii aan soo qaadano, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha Champions League laga diiwaangeliyay, dabcan waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Dzeko oo haatan 27 gool iyo UEFA Champions League shabaqa gaarsiiyey. Waxaa leeyahay 26% goolashan wuxuu ka dhashay kooxda Jaga lagu magacaabo Viktoria Plzen, maadaama uu 7 gool shabaqooda gaarsiiyey. Ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda taariikh ahaan Champions League hal naadi jecel gaara kala dhexeeya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan Champions League oo dabcan kooxdan afar gool iyo ka badan ay ku badiyaan, waxaana ugu dambeysay sanadii 2010 September, gaar ahaan markaas 4 gool 0 kaga badiyaan kooxda Bremen. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Giovanni Simeone wuxuu iska barbareeyay aabihiis Diego Simeone, hadda kahor ahaa taariikhan ciyaaraankii ugu horreeyay oo Argentines oo dabcan u suura gashay afarta kulan ugu horreysay Champions League ciyaaray in afar gool shabaq u gaarsiiyey. Haatan dabcan waxaa barbareeyay Giovanni Simeone. Xilligaas Diego Simeone uu sameynaya bartamihii 90-aadka wuxuu ka tirsanaa kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale naadiga Napoli waxay noqdeen kooxda saddexaad oo Talyaaniga u suura gasho shanta kulan ee ugu horeysay UEFA Champions League group stage inay guuleystaan. Hadda kahor waxaa sameysay AC Milan xilli ciyaareedkii 92-93 oo Fabio Capello hogaaminayay. Juventusna way sameeyeen xilli ciyaareedkii 2004-2005, markaas waxaa hogaaminayay isla tababara Fabio Capello. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Harvey Elliott wuxuu noqday taariikh ahaan wiilka ugu yar ee dabcan 20 sano ana gaar Liverpool ka tirsan oo laba kulan oo isku xigta Champions League shabaqa gaaro, maadaama uu haatan jiro 19 sano iyo 205 maalmood. Dhinaca kaleeta Maxamed Saalax wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka dabcan daawadayaasha qiimaha badan ee saddexaad oo u ciyaaray koox Ingiriis kaasoo u suura gasho 50 gool iyo ka badan inuu ku lug yeeshay UEFA Champions League markii lasugu dardhalin caawin, asigoo dabcan 51 gool ku lug yeeshay, 39 gool shabaqa gaarsiiyey, 12 caawin uu sameeyey. Waxaa dabcan darajadan kaga horreeyeen oo keliya Ryan Giggs oo ku lug yeeshay 69 gool dabcan goolo shabaqa gaarsiiyey kuwa caawiya oo United u ciyaaray, iyo Henry oo dabcan ku lug yeeshay 52 gool asigoo u ciyaaray kooxda Arsenal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Antonio Conte. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxiisa Spurs xaalad fiican kuma jiraan ama shakhsiyadiisa markii la fiirsho. Waxaa leeyahay 12 kulan ugu dambeysay home matcheska iyo UEFA Champions League ku ciyaareen ama macalinkan uu ku ciyaaray, wuxuu guuleystay oo keliya saddex kulan, laba kulan dabcan waa laga badshay, toddoba kulan barbardhac oo gala. Marka Conte kuma fiicno Champions League hadda, waxaa leeyahay guushii akhri saacan waa laga diiday. Dhinaca kale Julian Nagelsmann wuxuu noqday taariikhda macalinkii ugu horreeyay iyo UEFA Champions League u suura gashay afar kulan oo isku xigta inuu garaaco kooxda Barcelona. Macalin kusoo xigana waa Jose Mourinho oo saddex kulan oo isku xigta Champions League garaacay kooxda Barcelona. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay lix xilli ciyaareed oo Jurgen Klopp hogaaminaya waxaa u suura gashay Champions League kasoo muuqanayaan lixda xilli ciyaareed inay usoo baxaan wareegga 16aad, bandhigooda ugu fiican taariikh ahaan tartankan heerkiisa group stage-ka tan iyo markii dabcan kooxdan Klopp loo dhiibay ama guud ahaanba Liverpool zamanka UEFA Champions League Klopp ugu bandhig fiican macallimiinta soo mareen. Dhinaca kale Maxamed Saalax haatan ma jirta taariikhaan ciyaaryahan ka caawin badan kooxda Liverpool, maadaama 12 gool caawiyay Champions League. Wuxuu la mid noqday James Milner, Roberto Firmino ayuu la mid noqday. Halka dabcan Darwin Núñez isagana waxaa leeyahay jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Ajax, maadaama laba kulan oo isku xigta uu garoonkooda booqday, shabaqooda uu gaaray xilli ciyaareedka hore iyo xilli ciyaareedkan. Seasonka hore wuxuu joogay Benfica, seasonkana dabcan wuxuu joogaa Liverpool. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka FC Bayern Munich. Haatan lix kulan oo isku xigta ayay Barcelona garaaceen, oo dabcan waxaa diiwaan gashan lixdaas kulan oo isku xigta oo Champions League ah, 22 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey Barcelona, ayagana afar gool ay shabaqa gaarsiiyey. Marka Barcelona adduunka haatan waxay ugu neceb yihiin kooxda FC Bayern Munich oo dhibaatan caadi ahayn ku hayso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Champions League xoogaha dabcan laga diiwaan gal lama soo koobi kara, laakiin inta ugu muhiimsanaan soo qaadan intaasoo barnaamijka nooga egya, iyadoo ciwaana dabcan ay isqaadanayaan kooxaha Isbaanishka, maadaama Barcelona Atletico Madrid la reebay, halka Inter Milan Liverpool usoo baxeen wareegga 16aad. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.